Haddii ay wejiga haar kaa halaysay, finanka madmadow ay kugu reebeen, wejigaaga dhan uu khayiran yahay, sirtan adiga lagugu talgalay. Wejigaagana way kuu soo celinaysaa, nadiifna way kaaga dhigaysaa, sidoo kale way kuu cadeynaysaa oo wax dabiiciya ood gurigaaga ama jikadaada aad ka helaysid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like-ta hala dhaafin, noo share gareeya. Waxyaro simple ah waa, insha Allah ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Baradho ayaan inta ku haystaa, baradhadan ayaan ka sameyneynaa, balse marka hore dabka ayaan saareynaa, biyaan kusoo karkarineynaa, kabacdi waa soo jarjareynaa. Kabacdi hal xaba ayaan kasoo qaatay, waa soo jarjaray, waa sii jijibinayaa. Markaa jijibisid kadib waxyaabihii kale kusoo darsanaysaa insha Allah. Baaquli kale inta soo dhignay, waxaan kusoo daadiyay waa baradhadii hal qaade ah, sidoo kale warango ama cornstarch. Waxaa kaloon kusoo darsaday caano booro, kani waa caano booro, okay. Sidoo kale kan waxaa bariiska shiidan. Sidoo kale waxyaro caana kusoo darsanaysaa. Wejigaaga hadduu too dry yahay, waxyar oo vitamin ama oil ayaa kusoo dareysaa. Kadib wejigaaga nadiif ayaad marineysaa. Waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo kaamil ah. Kadib waad iska dhaqaysaa. Isbuucii saddex jeer camal ayaa saa sameyneysaa. Wejigaaga haar madow waxaa dhan waad isdeyneysaan, clean iyo clear uu ku noqonayaa, nadiif uu noqonayaa. Wasaqda iyo dufta waxa dhan way ka baaba'eysaa. Sidoo kale madmadowga iyo haarta waxa dhan way ka baxayaan. Laguma gaaro baradhada. Sidaan waa loo sameystaa baradhada. Intaa soo jarjartid ayaad maxeeda kii lagu xoqaayo soo qaadanaysaa. Kabacdi waa xoqaysaa. Markaa xoqdid kadib waxaad sameyneysaa shahmiira soo qaadane, waad miireysaa. Biyaha kasoo baxayo ayaa loo baahan yahay, okay. Biyahaas ayaad waxaa kula qasaysaa qaando buuxda oo waranga ah. Warangada waxay ka caawineysaa wejiga inuu nadiif noqdo. Sidoo kale biyaha baradhada wejiga haarta iyo wasaqda iyo wax dhan wuu ka qaadaya, nadiif uu kaaga dhigaya within a week insha Allah. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. I hope inuu ku caawin doono.
Maanta waxaa ku wadaa timirtaas iyo liintaas ayaa ku wadaa. Haddaba waxaa ku dhahay alaabtan haddii uu fidiyoonka soo gaaro, aadi aad ayaa una sii badan taha ee ka faa'iideyso alaabtan. Waxaa ka sameyni doona indhihiina ayaa ku arki doontiin. Waxaa hubaa alaabtan saa anigu u sameeya haddaa u samaysatiin inaa suuq intaa aadiin aa soo gadanayn alaabtan. Weliba dadka markay sameeyaan qaali ayay kaa gadaayaan. Haddaba waxaa ku leeyahay intaan gurigaa ku sameysa. Aniga goorma iska dhaaf wax oo dad aan kasoo gato. Haddii hadda inta igu xiranta, waxaa hubaa inaa iska dhaafta adin sidoo kale. Haddaba ha ka hor dhicin ayaa ku dhahay. Meesha waxaa ku haya arkaysin waa timir iyo liin ah aniga soo jarjarta iyo caano ayaa meesha ku haya. Markaas isku leeyahan waxaa hubaa gurigaaga inaad ka helaysid timir iyo liin iyo caano. Haddaba waxaa gadaal ugu soo daraya nala arka. Hadda waxaa arkaysiin waxaa waaye huruud waay. Huruudna waxaa hubaa huruud ayaa kor uga soo dareysaa. Kadib waxaa kusoo dareysaa aa arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaa waaye cusbur waay. Cusbur markaa kuleeyahan asigii huruudka waa isshabahaan, laakiin midab ahaan iskumaba ekobo, laakiin si haddii loo fiiriyana way isku egyihiin, laakiin cusbur ayaa la alaabtan. Alaabtan waxaan ka sameyni doona indhihiina ku arka, ma aaminaysin. Teeda kale, haddii aad alaabtan baratid, xamaam intaa dhahda magaalkas intaa aadid ma soo isticmaali, saaluumada ma aadaysid. Gadaal hadda waxaa ugu soo daraa arkaysin waa bariis shiidan waaye. Haddii uu kuu oolin asagoo shiidan shiidneen, waxaa soo gadanaysaa asoo shiidan. Anima ku dhibaaya. Haddaba hore usoo gada haddii ay huruudka kaa maqan yihiin, bariis shiidan suuq waa laga helayaa. Haddaba intaas ayaa isku walaaqaysaa. Kadib waxaan hubaa gabdhaha inuu ku cusub yahay alaabtan aan sameysanayo. Haddaba waxaa ku leeyahay ka faa'iideyso. Hadda saas ayaa yeelay, maasha Allah. Kadib digsi ayaa soo qaadanaysaa, dabka ayaa soo saaraysaa, kadib waa kusoo shubaysaa. Waxaa meesha saare alaabtii hadda aan soo sameynayay ayaa dabka soo saaray. Waxaa la rabaa dabkana inaa u gaabisid oo isdhexgasho oo karto ayaa la rabaa, ma garatay? Anigoo ujeeda hadda dabka markaa kuleeyahay midka ugu yar ayaa soo saaray, midka weyn ayaa meesha yaalo, laakiin waxaa rabaa inay alaabtan iga gubanin ee biyahana arkaysin zaaid ugu bixin, laakiin ee culeys iyo noqod farqi u dhexeeyo. Haddaba maxaa arkaysin? Hadda waxaa arkaysin waxaa waaye alaabteeni oo bureyso oo markii hore midab kaleba ahayd, hadda waxa saa culeys uga dhigayo oo maasha Allah ka dhigayo waxaa waaye timirta waaye aan dabka lasoo saaray. Waxaa la rabaa alaabta inay isku shiidanto oo kaale iska arag aa ka dhigana ayaa rabaa. Gabadhii u baahan oo aroos inay gasho rabto wiigan.
Intaan oo keliya hadda isticmaasho, waxaa ku dhahay barafuun xataa uma baahanay, sababtoo ah jirkeeda caraf ayuu isku bedelayaa. Haddii awaagiga hore dadka shiiraya ahaydna, waxaa ku dhahay alaabtan haddii aad ku qabaysatid, mar dambe barafuunna ma soo qaadanaysid. Gurigaaga dhan way kasoo carfaysaa marka aad ku qabaysatid. Musqushaada xataa carafisa uma baahnabo. Haddaba wax saas u qurxinayo oo u carfinayo waxaa ka mid ah liinta ayaa kamid, iyo waxaa gadaal ugu soo dari doona, ha ka hor dhicin ayaa ku dhahay. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo dejiyo, ujeedin baasha aad ayay u kulushay. Meel ayaa dhigaysaa, kadib weel ayaa kusoo shubaysaa. Haddaba maxaa aragtiin? Alaabta marka hore kuleel oo bibiye ayay ahayd. Marka aa soo qaboojiyey oo kuleelka ka baxay, weel dhala ayaa kusoo shubtay, sababtoo ah marka uu kuleel yahay weel dhala kusoo shubtay, waxaa hubaa inuu weelka kaa jabaayo. Adigana iska ilaali ayaa ku dhahay. Adigoo faraxsan alaabtan sameyso, adigoo khasaare la kulmin. Waxaa ku dhahay inay iskuu kaa toosta ayaa rabaa. Sas darteed waxaa ku leeyahay weel dhale ee marka kusoo shubeysa soo qabooji alaabtan. Haddaba maasha Allah, ujeedaa timirti iyo liinta saas ayaa isku noqotay iyo wixii aa kusoo daray, laakiin liinta ayaa tataagan saa aragtiin. Waxaa la rabaa markaan waxaa sameyneynaa makiinad ayaa soo qaadaynaa, alaabta waa kusoo shubeysaa. Haddaba hal mid iska ilaali ayaa ku leeyahay: timirta markii hore aad sameynaysid lafaha ka bixi, haddii kale makiinadu way kaa jabaysaa. Haddaba saas ayaa ku leeyahay. Maasha Allah, howsha way socotaa. Waxaan hubaa oo hubaa 100% alaabtan haddaa baratid inaadan u baahanaynin scrub intaa banaanka aad inaadan soo gadanaynin. Waxaa kaloo hubaa inaad soo gadanaynin barafuun xataa intaa banaanka aad inaadan soo iibsanaynin, sababtoo ah alaabtan ayaaba kaa badanbo. Alaabtan haddii aad ku qabaysatid, gurigaaga dhan xitaa caraf ayuu isku bedelaa. Horta jirkaaga 2 maalin uu soo carfaya, dhalaalna uu yeelanaya. Meelaha madmadowga oo kilkilaha iyo bowdaha iyo meelahaas si fiican u dhaqayaa ku leeyahay. Haddii aad aroos tahay, haddii oo gabar oo nadaafada ama jirkeeda inay qurxisata, sidaan sameyso. Hadda waxaa kusoo daraya arkaysin waa baby oil ayaa kusoo daraya. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, baby oil colorka maba ahayn? Waa runtaa, colorka ma ahayn, ee aniga ayaa qurxiste, aniga ayaa saan u samaystay. Waxaa rabay in aa waxaa samaysan jiray waagiga hore colora ayaa kusoo shubi jira si uu jirka igu dhalaalo, kaal iska arag uu u noqdo. Haddaba adigana waa kusoo darsan kartaa waxyaalahan kusoo dara. Hadda kahor videoga uu ku jiraa, waa ka raadin kartaa, waana heli kartaa. Waxa labaad oo gadaal ugu soo daraya aa ujeedin waa malab. Haddana waxaa kusoo darayaa waa rose water, biyaha ubax waaye, laakiin waxyar ayaa kusoo daraysaa, sababtoo ah inay zaaid biyo u noqoto lama rabo. Kadib waxaa kusoo daraysaa body washkan ayaa kusoo daraysaa. Maasha Allah, alaabtan aad ayay cajibisay. Kii labaad waaye aa soo gata, mar uu iga dhamaaday, mar labaad ayaa kusoo ceshtay, sababtoo caraf gaar ayay leedahay, jirkana aad ayuu u qurxiyaa. Haddaba waxyaalaha carfin doono ama jirkaaga cadeyni doono oo wasaqda ka saari doono ayuu kamid yahay. Kusoo darsa ayaa kuleeyahay. Haduu guriga ku yaalin, waxaa sameynaysaa magaalka aad hore usoo gado wixii kaa maqan. Hadda waa arkaysaa weelka aad ayuu iga buuxsamay. Waxaa is dhahay saa haddii sii walwalaaqaduu sii daadanayaaye, weelka weyn soo qaada ayaa isdhahay. Maasha Allah, alaabteeda aad ayay u badan tahay, waana waxaa hubaa inaa isticmaalayo 2 wiig oo buuxda oo fuula inaa isticmaalaya ayaa hubaa, sababtoo aad ayay u badan tahay. Maasha Allah, hadda weel kaamirada marka laga arkaya inay yarta camal ayaa loo maleeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtan waxaa ku dheh waxyaalo badan oo dadka magacyo ku sheegan ayay kamid tahay, laakiin waxaa ku leeyahay alaabtan isticmaal oo isbar, oo haddii oo weligaadan isticmaalinna, isla maantadan videogan dug soo gaaro ka faa-iideysa ayaa ku dhahay. Wax badan sameysay, xitaa waxyar ha sameyn, sababtoo ah wax badan markaa samaysatid kuma cajisaysid. Mar walbana musqushaada ayaa dhiganaysa si ay musqushana kuga carafto, mana kaa halaabeyso, jirkaagana waa ku dhaqaysa. Wax way halaabay filinjeerka la gelinaya la dhahaya ma jirto. Alaabtan waa wax lahuba ee ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay, waana alaab jirkaaga waa huba qurxinayo waaye 100%. Haddii aroostaane isla deg deg ayaa la alaabtan ka faa-iideysa. Ani hadda waxaa saddex koob usoo qaaday. Saddex koob marka ku dhahayo ma aha saddex caagad waayo, aad ayay u weyn, laakiin taleefonka markii oo loo fiiri wax yar yahaa loo maleeyaa. Maasha Allah, waxaa rabaa inaa 2 isbuuca isticmaalsa, hore kugu soo sheegay, laakiin waxaa isdhahaya hal midaa dhacday. Waxaa isdhahaya marka hore saddexdan koob amuu kasii bataa isdhahaya, laakiin qaca iga yeertay, laba weel ayuu noqday, laba weel bis. Kii saddexaad waxaa ku dhaha khalaas, meel ayaa dhiganaya. Haddaba caagada noocan dee ku yaala haba tuurin ayaa ku leeyahay. Waxyaalo badan ayaa ku sameysanaysaa. Wax filinjeerka loogu talagalo ayaa jira, ayaa la gashanaysaa, waa daboolanaysaa, ma garate? Waxba ha tuurin hadee ku yaalaan, wax u eg xataa, wax la eg xataa dee ku yaalaan. Aniga hadda maasha Allah ujeeda alaabteeda, liintii wixii dhan waa isku soo dhalaashay, caraftana wax loo dhiga ma lahan. Waxaa rabaa had gacanta ayaa idin tusaya, laakiin waxaa rabaa inaa musqusha.